Shirkan oo ah shir caalami ah kuna saabsan iskaashiga dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada tan Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ahaa madax kala duwan oo ka kala socday dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo sidoo kale shirkan uu goobjoog ahaa danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle. Shirkan ayaa intii uu socdo waxaa lagu lafaguri doonaa arrimaha ganacsiga labada dal, arrimaha ammaanka iyo sidii loo ilaalin lahaa daris wanaagga labada dal, waa Kenya iyo Soomaaliya, oo haatan meel fiican maraya. Shirkan ayaa gunaanadkiisa waxaa kasoo qeybgeli doona ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya, iyadoo shirkan intii uu socdo qodobadii kasoo baxa si rasmi ah loogu gudbi doono golaha wasiirada dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, kadibna ay halkan ay ku saxiixi doonaan ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya. Safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa warfidiyaanka u sharaxa waxyaabihii looga hadlay furitaanka shirka ee maanta.
Wuxuu ku saabsan yahay waa qaybtiisii saddexaad ee dhacdo amba kulankii saddexaad ay isugu yimaadaan dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Ujeeddadiisana waxay tahay heshiisyo lafdhabar u ah xiriirka labada wadan in loogu qoto dhigo. Laba marba hore usoo dhacay, midkan waa midkii saddexaad oo ka dhacaya dalka Kenya, horena usoo dhacayay. Waxaa ujeeddada laga leeyahay na waxa ay tahay ilaa iyo inaan heshiis isla galno toddoba qodob ka kooban amba toddoba heshiis amba isfaham guud inaan samaysano. Shirkan waxaa markaa uu soo socday muddo 6 bilood ah qabanqaabadiisa. Hadda waxaa meesha isugu yimid oo maanta goobjoog ka ah guddigii farsamada ee labada dal oo markii laysku celsho gaaraya ilaa 80 qofood, Soomaaliya 30meeye 40meeye ka socoto iyo dalka Kenya 40meeye ka socoto. Waxay ka yimaadeen dadkaas hay-adaha kala duwan ee dowliga ah, wasaaradaha kale waxaa ka socdo agaasimayaasha qaaraa ka socdo, waxaa ka socdo xogeyaasha guud wasaaradaha joogo, waxaa jooga la taliyayaasha xafiiska prime ministerka arrimaha kala xiriiro. Dhammaan hay-adahaas dhammaantood ayaa ku sugan. Dhanka Kenyana sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ilaa iyo hay-ad dowli ah oo laga socon malaha. Waxaan maanta ka doodaynaa qodobadii heshiiska saldhigga uu ahaa. Horaan usoo diyaarinay, waa isdhaafsanay. Hadda marka hoos in loo dego, laga hadlo, la qiimeeyo waxyaabahaas ka dhacayo. Markay barnaamijka dhammaado, isla afgarano maalinta Axadda ah oo bisha ay tahay 5ta, waxaan u gudbi doonaa golaha wasiirada labada dal oo ay ka socdaan ilaa 7 ilaa 8 wasiir labada dhinac, ayagaa ka doodi doono. Maalinta Isniinta ah oo bisha 6da ay tahay heshiiskaas waa la saxiixi doonaa, waxaana saxiixi doono wasiiradii Soomaaliya, iyada oo madaxdii ugu sarreysay dalka Kenya iyo Soomaaliya ay goobjoog ka yihiin. Marka wixii kasoo baxo qodobada kasoo baxo ayaa waxay noqon doonaan qodobo la fuliyo. Waxaa marka bilaaban doono 6dii bilood ama halkii sanaba in dib laysugu yimaado, maxaa noo suuro galay, maxaa naga qabsoomay. Shirkan wuxuu kusoo aaday xilli xasaasi ah, xilli muhim ah oo Soomaaliya ku biirtay East African Community, Soomaaliya ay xubin ka noqotay urur muhim u ah deegaanka. Xiriirka labada wadan oo meel dheer aan kasoo kaxaynay, waa ogtahay, dhowr sano ka hor waxaan kala qaadanay safaaradaha, hadda waa isku soo noqonay. Waxaa muuqato isku soo dhawaasho aan hore u dhicin oo taariikhda Kenya iyo Soomaaliya aan soo dhexmarin. Ujeedadana waxa ay tahay in markii ugu horreysay albaabada aan kasoo xirno mustaqbalka Soomaaliya iyo Kenya inay isqabsadaan ama mustaqbalka labada wadan uu yimaado ciriiri soo dhex galo. Ilaah baa daris naga dhigay, Ilaah baa saaxiibo naga dhigay, adduunka intoo ka dhammaana waa isla deganaanayna. Marka waa lama huraan in la kala faa'iidaysto. Ummadda Soomaaliyeed ganacsiga ku fiican yihiin, Kenya suuq badanaa ka dhex jiro. Soomaaliya waa dal hadda soo korayo, deyn aan lagu lahayn, ammaankiisa xoogaa kasoo kordhayo, rabitaan badan adduun ka muuqda in Soomaaliya investment lagu sameeyo. Kenya marka xiise bay u qabtaa gudaha. Sidoo kale dalka Kenya hadda waxyaabaha aad u xiisanaysa waxaa ka mid ah markii ugu horreysay dad badan oo Kenyaati ah ayaa Soomaaliya lacag ka soo diro oo ka shaqaysto, oo hadda wiigga hore miidiyaha caalamka ay sheegeen. Waxaa kaloo jira kumanaan Soomaali ah ee hanti badan ku leh dalka Kenya. Tusaalaha markaan kasoo qaban arrimaha la xiriira dhismayaasha iyo hantida lagu leeyahay dalkan, dadka ugu badan ee maalgashada waa Soomaali. In hantidaas la difaaco oo si sharci ah ay dadka wax ku wataan, marka arrin aas-aasi noo ah. Waxaa kaloo muhima naga dhexeeyo xagga amniga, xiriirka naga dhexeeya muhiim waaye. Qodobada lagu heshiin doono ama la saxiixi doono waxaa kamid ah arrimaha amniga, waxaa kamid ah arrimaha iskaashiga difaaca, waxaa kamid ah arrimaha ganacsiga labada dhinac ka jiro, xagga waxbarashada ardadayna jaamacadaha qaarkood kama dhigin karaan dalkan. Waxaa kamid ah arrimaha la xiriiro kalluumaysiga iyo waxyaabaha ka jiro khayraadka. Marka labada dal inay kala faa'iidaystaan oo wax la kala helo ayaa muhiimadda ay.
Cabdifataax Maxamed Cabdifataax Faraxsane, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.